Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad meel walbood joogtaan dhammaantiinba hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladii qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa bariis biryani, chicken biryani ayaa noo wadaa insha Allah bidnillaahi kariim. Baryahan jikada waa laga yara caajisay, laakiin waa lagu soo noqday hadda insha Allah. Marka walaaladii qaaliga ah, maanta bariiskaas ayaan karsanaynaa insha Allah, waan idinla wadaagayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa fiidiyoyada inaad noo share gareysaan, like, share, comment. Waan iniga mahad celinaynaa walaalada nala joogo. Walaalada kalena waxaan leenahay, haddaad na soo booqataan oo channelka ka heshid, subscribe noo saar, nala dhaafin, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto walaalada nagu xiran insha Allah bidnillaahi kariim, oo aad ula socoto video kasta oo aan soo dhigno. Asxaabta qaaliga ah, hadda halkan waxaan ku diyaarsanaya waa digaag chicken lagu ah insha Allah. Waan soo dhaqday, hadda waxaan ku darsaday waa xawaashyo: barbarooni, huruud, maraq digaag, xawaash burbur yar iyo heel iyo filfil yar oo aan isku soo tuntay. Waxaan kaloo hadda dusha kaga daraayo waa yogurt. Sidaad aragtaanba, intaas ayaan isku walaaqanaynaa insha Allah, isdhexgelinayaa. Marka lafta markaan ka dhexgeliyo hadduu Ilaahay yiraahdo ayaan dalacan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Halkaana waxaa noogu diyaarsan saddex xabo basal ah oo aan soo googoostay iyo afar xabo oo yaanyo fresh ah oo iyadana aan ku darsan doono. Marka hadda dabka waxaa noo saarnaa saliid, way noo kululaatay, basashii ayaan hadda dusha kaga darsanay. Marka hadda waxaan sugaynaa intay basasha nooga soo yara gaduudanayso. Waxaan rabaa marka hore basasha inaan si fiican usoo gaduudiyo insha Allah bidnillaahi kariim, oo shaaxid ka dhigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna markaan shaaxid ka dhigo aan qeyb ka mida ka qaato insha Allah bidnillaahi kariim, qeybna aan ku dalaacdo suugadeeni, chickenkeeni noo diyaarsanaa insha Allah, iyo qudradeeni insha Allah. Marka hadda waxaan sugayaa inta ay iga soo gaduudanayso, ee si fiican uga soo gaduudanayso insha Allah. Waadna arki doontaan sidaa maanta qadadan noogu soo baxda insha Allah bidnillaahi kariim. Waa ka heli doontaan sidaan rajeynayo. Si yaroo fudud aad u karsan karto chicken biryani yar oo si yaroo fudud aad u karsan karto insha Allah, waqti badanna aan kaa qaadanaynin. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda qaybtaas waan ka qaatay oo waxaan rabaa hadhow dusha inaan kaga darsado bariiska insha Allah. Marka hadda intan waan ka guranayaa, intaan ku reebtayna waxaan ku dalacan doonaa alaabteenii kale suugada inaan ka dhigana aan rabno insha Allah, bariiska ku karsano. Marka asxaabteeda qaaliga, intaas ayaan ku reebtay meesha, qaybna waan ka gurtay. Hadda waxaan ku ridinayo waa digaaggii sidaad aragtaanba. Marka waxaan rabaa inuu si fiican iigu shiilmo marka hore isaga intaan yaanyada ku darin. Kabacdina markuu si fiican iigu shiilmo aan yaanyada ku darsado insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hadda waxaan ku wada ridayaa alaabteedii qasneed ee digaaga aan ku qastay iyo digaaggeenii noo diyaarsanaa ayaan digsiga ku gurayaa sidaad aragtaanba. Kadibna waan isku gedgedinayaa insha Allah si ay saliidda si fiican ugu shiilanto ee u dhex gasho. Marka sidaas ayaa iskugu gedgedinaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Marka si fiican isku dhexgeliyana waan daboolayaa si uu usoo yaro shiilmo u huuro hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna waxaan ku darsan doonaa cabaar markuu noo karo yaanyadeennii noo diyaarsaneed insha Allah bidnillaahi kariim. Asxaabta qaaliga, hadda waad aragtaan siduu noogu soo shiilmay maasha Allah. Marka hadda waqti cabaar yar wuu saarnaa, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo camal. Marka hadda waxaan ku darsanayaa tamaatadeenii noo diyaarsaneed ee aan soo googoosanay, afar xabo oo yaanyo waaweyn ah waayo, fresh ah. Marka waan isku dabooleynaa iyadana insha Allah, waa isku huureysaa. Marka waxoogaa yar biyo ayay dhali doontaa insha Allah. Markay soo yaro huurto kadibna waxaan ku darsan doonaa toontoonteennii iyo kamsaradeenii kale insha Allah bidnillaahi kariim. Bariiskan markaad sameynaysid wuxuu u baahan yahay toon badan, kamsar badan iyo basal badan insha Allah. Haddaa intaas ka kifeysano bariis macaan ayuu kuugu soo baxaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaan ku darsanayaa alaabtii aan hadda soo tuntay. Hadda waxaan ku dul darsanayaa toontii iyo kamsartii ii diyaarsaneed ee aan soo tuntay. Ani mar walba waxaan jeclahay toontii kamsarada inaan markaas aan cuntada karinayo aan tunto oo carafteeda yacni ay soo carafto, ay kasoo carafto dheriga maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda waad aragtaan suugadeeni sidaas quruxda badan ayay noo tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waan yaro yaro shiilayaa insha Allah. Hadda maqliga ayaan ku shubay birtaan, waxaan ugu shubay inuu digaaga si fiican iigu shiilmo.
Birtan digaaga yacni wax markaa shiilaysid si fiican ayay u shiishaa, distida way ka fiican tahay. Marka waxaan rabaa digaaga inuu si fiican iigu shiilmo, guduud ii noqdo, sababtaas ayaan ugu gediyey. Digsigana bariiska ayaan hadhowta ku shubi doonaa insha Allah. Marka hadda waxaan diyaarsanayaa bariiskeenii oon waxaan kusoo radiyey isaga biyo. Markii hore biyo badan ayaan ku radiyey, maxaan idhaahdaa, oo kulul intaan dhaqay ayaan biyo kulul ku radiyey. Kadibna hadda waan kasoo miiray. Marka hadda digsidan ayaan ku gurayaa. Kadib markaan ku gurano waxaan rabaa in aan haddana biyo kulul ku kariyo muddo adi 4 daqiiqo camal ah insha Allah ayaan biyo kulul la saarayaa. 4 daqiiqo kadibna waan ka miiri doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Wax kale uu u baahan yahay ma leh, in yar oo cusbo ah ayuu u baahan yahay keliya bes. Marka hadda halkaas ayaan ku wada shubayaa distidaas. Kadibna maxaan idhaahdaa, waxaan rabaa in aan biyihii kululaa dusha kaga shubo. Waa kaasaa, waan kaga shubay. Kadib in yaroo cusbana waan ku daray. Ada 4 daqiiqo kadibna waan ka miirayaa biyahaas, waan ka daadinayaa insha Allah. Bariiskeenii oo aan soo miiranay ayaan hadda distida kusoo shubay qeyb. Kabacdina hadda waxaan dusha kaga darayaa qeybtan bariiska ah, maxaan idhaahdaaye, suugadeeni noo diyaarsaneed. Marka digsigan dheerna wuxuu ku macaan yahay inaa wax ku huuriso. Marka bariisku wuu ka weyn yahay aan karinayo, laakiin wuxuu ku fiican yahay, waxaan ku jeclahay waxyaabaha la huurinayo ayuu aada ugu fiican yahay. Bariiskana wuxuu u baahan yahay hadda huuris keliya, ma u baahno biyo biyo kale iyo wax kale. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sidaas ayaan laba dabaq uga dhigayaa, dabaqa hoose iyo dabaq sare insha Allah. Dhexdana waxaan ku shubaynaa suugadeenii noo diyaarsaneed. Hadda waxaan dusha kaga shubay oo aad ujeedaan suugadeeni noo diyaarsaneed. Qaybtii kale bariiska ayaan haddana dusha kaga shubanaynaa insha Allah. Waad aragtaan, sidaas ayaan tartiib ugu wada shubayaa intii noo hartay. Maasha Allah, bariis yaroo furfur oo kaale iska arag ah ayaa kaaga soo baxayo oo biryaani yar ah oo macaan. Marka asxaabteeda qaaliga, tartiibtaada sidaas ayaa ugu shubanaysaa. Baasta miirtaas ayaan ku miirtay, aad aragtaan weyn. Kadibna hadda waxaan diyaarsaday oo ii diyaarsan oon qastay food color oo laba nooc ah insha Allah. Marka mid waa gaduud, midna waa orange ama oranyo. Kadibna hadda waxaan ku darsanayaa waa huubadii suugada, saliidii yareed uu u baahan yahay. Haddana waxaan dusha kaga shubi doonaa insha Allah kalarkeenii noo qasnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, ee labada nooc ka koobnaa ayaan dusha kaga shubayaa. Cuntadana kalarka way macaaneysaa, si yaroo caraf iyo macaanba way ka dhigtaa kalarka cuntada lagu daro. Marka hadda kii oranjada ayaan dusha kaga darayaa qeybta kalena waxaan dusha kaga darayaa kii casaa ama gaduudnaa, kalarka gaduudka ahaa, food kalarka gaduudka ahaa. Kabacdina waxaan dusha kaga sii darsan doonaa basasheenii aan reebanay bilowga videoga aan ka guranay ee distida saliidda markaan shiilinayna. Kow basasha ayaan dusha kaga sii dari doonaa insha Allah. Hadda waad aragtaan, labadii kalar ayaan ku daray, kii gaduudna ayaan hadda ku wadaa tartiibteeda. Intaas ayaa ku filan, lagama badinayo, intaas ayaaba uu kalar ku wada noqonayaaba. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaan dusha kaga darsaday waa basashii ii diyaarsaneed ee shiilneed. Basashana caraf iyo macaanba way ka dhigaysaa maasha Allah. Waxaan kaloo dusha kaga shubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo sabiib yar insha Allah, waxoogaa yar oo sabiib ah. Haddaad rabto adi labada kalar waa iska kala dhaafi kartaa, hal kalar waa ka dhigan kartaa, laakiin ani anaa jeclaysta labada kalar. Marka asxaabteeda qaaliga ah, sabiib yar ayaan dusha hadda kaga shubayaa in yar. Kadibna waxaan sameyneynaa daboolkiisa ayaa loo jiidayaa oo waxaa lagu daboolaya aluminium yar ayaan dusha ka saarayaa insha Allah. Kabacdina daboolkiisii ayaan qab ku siineynaa insha Allah si uu noogu huuro. Adi 25 daqiiqo, 20 daqiiqo. Dabkana waa inaad ka gaabisaa, haddii kale wuu kaa gubanayaa. Huuris yar ayuu u baahan yahay bes inuu ku bislaado.
Marka bariis yaroo furfuro, maasha Allah, wuu kaaga soo baxaya insha Allah biidnillaahi kariim. Marka sidaas ayaa hadda u daboolaya, hadduu Ilaahay yiraahdo, waan daboolka ugu xireynaa insha Allah. Kadibna waan arki doonaa siduu kusoo baxo insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Hadda bariiskeenii waa kan, wuu noo bislaaday, daboolka waan ka qaaday. Marka hadda waxaan sameynayaa, waan isku gedgedinayaa insha Allah. Waa qasab inaad isku gedgediso oo suugadii iyo bariiskii isdhex geliso, si uu qeybna qaleel u noqonin, qeybna yacni suugadii uu ugu jirin. Marka sidaas ayaan soo gedgediyey. Hadda waad aragtaan, waan kasoo guranay, sixnigeeni ayaan kusoo ridanay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Haddaad ka hesheen, like, share, comment, waan iniga mahadcelineynaa. Waxaa noo balana fiidiyoga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.